Warar kala duwan oo dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ah oo xalay ka dhacay degmada Kaxda, kuwaasoo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaalo degmada Kaxda iyo goob kala qaybiso degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, kaasi oo muddo halkaa ka socday. Weerarkan oo uu dagaal xigay ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dhawaqa iyo hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac laga maqlayay meelo ka baxsan degmada Kaxda oo ah halka oo lagu dagaalamayay ee weerarka ka dhacay. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xubnaha kooxda Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen barkantarool oo ay ku sugnaayeen ciidanka booliska, taasi oo lagu magacaabo Buurta Cali Jimcaale, waxaana cabsi xooggan soo wajahaysaa dadka deegaanka oo baryahanba la daalaadhacayay amni darrada kusoo badanaysa degmada Kaxda ee isugu jirto tuugada iyo weerarada kaleeta ee ururka Al-Shabaab sida tooska ugu soo qaadayeen goobaha muhiimka ee degmada ka tirsan. Bartan oo lagu hubiyey gaadiidka ayaa lasoo wariyey in Al-Shabaab ay marka hore ku garaaceen qoriga sabanka oo dhawaqiisa laga maqlay guud ahaan degmooyinka caasimadda Muqdisho, waxaana kadib dhacay iska hor imaada foolka fool ah oo dhex mariyey ciidamada ku sugan goobta iyo raggii weerarka soo qaaday. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, maadaama ahayd xilli habeen oo aan la heli karin xogar rasmiya oo ku aadan dagaalka halka uu ka dhacay iyo cidda soo qaaday iyo sida khasaaruhu ay u kala gaareen. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday, waxaana weli xaaladda ay tahay mid kacsan, iyadoo oo raadka weerarkii xalay laga dareemayay degmada Kaxda. Ma jiro laamaha amniga wax ilaa iyo xilligan ka hadlay weerarka xalay ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen bartan kantarool ee kala qaybisa degmooyinka Kaxda iyo Dharkeenley. Sidoo kaleete waxaa goobta la wareegay oo ku sugan ciidamada ammaanka oo iyagu dadaalo dheeraada wado, kuwaasi oo dagaal kala hortegay xubnaha weerarka xalay halkan kusoo qaaday. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac kuna aadan weerarka iyo dagaalka xigay ee xalay ka dhacay halkaas. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darrida ee haatan ka dhacaya gudaha Muqdisho, oo inta badan weeraro noocan oo kale ah iyo qaraxyo ay ka fuliyeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo soo dhaafi lahaa daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.